Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Yoolsan Technology. Hadday tahay marka koowaad halka soo booqato, fadlan nagu soo biir, muuqaalkan like saar suu dad badan u gaadho. Sidoo kale waxaan ogeysiinayaa inaan sameynay Telegram group aynu ku wadaagi doono ama aynu ku kala qaadan doono wax allaale wixii xog ku saabsan channelkan. Waxaa jiri doona koorsooyin badan oo soo wadno aan xogtooda halkaa kusoo wadaagi doono. Sidoo kale kooraskan wixii wax kasoo noqdana halkaas aynu ku wadaagi doonaa. Marka groupka description ku yaala linkigiisi, kusoo biir. Intaa markaan soo dhaafno, muuqaalkeenii hore waxaan soo bilownay projectkii ahaa car rental system. Muuqaalkii shalay waxaynu kusoo design garaynay laba design ama laba form baynu soo sameynay. Formkeena koowaad wuxuu ahaa formka login formka ahaa oo aynu isticmaali doono inaynu xogtii usernamekii iyo passwordkii lagu check gareeyo. Sidoo kale waxaa jiri doona formkan labaad oo isagan soo shalay soo design garaynay ama muuqaalkeeni hore soo design garaynay, oo isaguna ah shaygan loo yaqaano splash screenkii, applicationkii markuu soo furmayo daaqada yar kasoo horeynaysa ayadana loo yaqaano splash screen. Oo tusaalahaan markasta application soo furo, interface yar baa kasoo horeeya, tab daaqad yar ama form yar baa kasoo horeeya, formkaasoo tilmaamaya in userka uu sugo in application soo socoto. Tusaale ahaan dad halkan tago aan soo furo waxaa loo yaqaano Visual Studio 13. Visual Studio daaqada ugu soo hormareysa loo yaqaana maxay? Splash screen. Splash screen waxay qabataana waa maxay? Waa in userkii loo sheego in systemkii ama applicationkii soo furmay doono. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa maanta designka saddexaad ayaynu samayn doonaa, formka saddexaad ee projectkeenu ka koobnaan doono, kaas oo dhammaan ashyaada kale ka dhex isaga ka dhex samayn doono. Formkii kale aynu samayn lahayn, gaarka u samayn lahayn, isaga ka dhex hirgelinaynaa. Waayahay, projectka ama formkaas aan u baahanahay. Markaan halkan soo furo, waxaan furaya applicationkaygaan soo furan. Waxaan soo furaya applicationkii ama projectkayga loo yaqaana car rental system baan soo furaya. Car rental system markaan soo furo aan dhex imaado, laba faylun baa ka jira. Markaa daaqadan yar wax weeye maxay? Oo framework aan ku shubtay. Waxaa odhanaya waxaan iska isticmaalaya trailerkan iska isticmaali, waa iska soo xidhaya, wax kale i weydiin maayo. Halka markaan imaado waxaa jira labada form, formka loo yaqaano form one iyo formka loo yaqaano splash screen. Waxaan u baahanayaa mid saddexaad soo kordhiyo. Mid saddexaad soo kordhiyo, project baan tegi. Waxaa maxaan u baahanahay? Add window form baan u baahanahay. Form cusub baan soo kordhinayaa. Form cusub markaan soo kordhiyo, waxaa window form wii dooran yahay. Xagga hoosaan tegaya, magac baan la baxaya. Waxaa formka waxaa loo yaqaanaa dashboard ama main form igu bixi. Waxaad igu bixisaa maxay? Main form. Magacaasaan la bixi. Markaa magacan spaceka waan ka ilaalin, waxa laga yaabaa in cilad igu keeno. Marka magacaana waan iska hubinaya oo ay adkaanaysa hadhow inaan bedelo. Add baan odhanaya. Add markaan dhaho, shaygan sizekiisa kii hore waan ka yar weyneyn, waayo waa dashboardkiisa xoogaa baan ka dhigaya. Tusaale ahaan intaasoo kale aan ka dhigayaa. Intaasoo kale markaan ka dhigo, waxaan u baahanaya marka koowaad inaan backgroundka dambe ka borderka ka tuuro. Isagaan dooran, waxaan tegaya propertyga loo yaqaano form border style. Kabacdi ishan baan soo furi. Kabacdi waxaad ka dhigtaa maxay? None ka dhig, iga tuur. Markaan kaa none ka dhigo, sidoo kale waxaan tegaya start positionkiisa. Waxaan leeyahay shaygan position kasoo furmaya iga bedel. Markas wuu isbedbedelayahay. Waxaa samaysaa maxay? Center screen kasoo furo, yacni shayga markastoo lasoo furo pageka bartankiisa kasoo furo. Intaa markaan sameeyo, weliba aan in yar ku darsado ballaciisa iyo dhererkiisa, laba dacalba in yar aan ku darsado. Way intaa markaan sameeyo, maxaa layga doonaya? Wax kale uma baahni. Waxaan u baahan shayga background gradientiga inaan u sameeyo. Kabacdi waxaan tegaya halkan baan tegaya, waxaan u baahanahay gradient GR GRA baan qori. Saddexda xaraf markaan qoro waa laysoo qabanaya. Waxaan u baahanahay gradient ama guna two gradient panel ama gradient panel kaasaan u baahanahay. Click baan siin. Waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay shaygan in pagekayga oo dhan la ekaado, ama waxaan sameynaya in koonaha sare aan ka reebay. Waxaan odhanaya maxay? Shayga ilaa meelaha iga dhig. Waxaan u baahanahay qayb sare inaan maxay ka reebo. Kabacdi waxaan odhanaya shaygan ilaa inta hay noqdo, ilaa inta maxay xagga sare. Weliba in yar iga soo celi, space saraan uga baahanahay. Way kan hoosaan u baahan inaan colorkii siiyo. Isagaan dooran, qaybta hoosaan tegayaa, hoos baan u degi. Waxaan color one waxaad iga dhigtaa colorka magacan leh 1,0,72, colorka iga dhig. Dhinaciisana weightkiisa ahaado, ama colorka qaybtan waxba ka bedeli maayo, caddaan toos oo ka dhigi maayo. Kay maxay colorka ha yar ahaado, colorkan ha soo khafiifo marba. Ka markaan sameeyo, waxaan u baahanay mar labaad inaan copy ku qaado, qaybtaa sare mid labaad ka dhigo. Control C baan odhan, Control V baan odhanaya. Control V markaan dhaho, waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan shaygan sizekiisa iga soo yaree. Waxaan shaygan sizekiisa maxay iga yaree, intaasoo kale ka dhig. Halkan baan tegay, waxaan ii qaado maxay isaga ii samee, xaggaa sare iigi. Waxaan marka arrowyadan iska isticmaali, xagga sare aan leekaysiinaya.
Way markaan leekaysiiyo, waxaan u baahanahay in siyar daba mariyo. Hadda kan buluuga xaggan xiga, dacalka nooca cadaanka, waxaan u baahanahay in daba mariyo. Ka saraan tegay, waxaan qaybtaas waxaad ka dhigtaa maxay? Colorkeeda igada qaybta hoosaan colorkii ku tilmaamay, waxaan 1,0,72, yani qaybtaa ha noqdo. Yani markaa maxaa isdaba maray? Midna buluuga xaggan xigo, cadaanka xaggan xiga, midna buluuga xaggan xiga. Waa intaa markaan sameeyo, waxaan u baahanay xaggaa sare inaan qoraal kusoo qoro. Keliya qoraalka waan haystaa, kaygan baan tegayaa, Control C baan odhan. Control C markaan dhaho, halkan baan iman, Control V baan odhan. Waxaan qoraalkaas farta ha yimaado isagu. Sidoo kale waxaan u baahan halkaa gaadhiga inaan soo dhigo. Gaadhiga waxaan sameynaya, kaygan baan soo qaadi, Control C baan odhan. Sidoo kale waxaan leeyahay Control V baan odhanaya. Way gaadhiga markaan halkaa keeno, waxaan u baahanay gaadhiga sizekiisa inaan yareeyo. Waxaan leeyahay war iga yareeya gaadhigan, gaadhigu ha yaraado. Weliba waan sii yaraynaya, intaa in kasii yaraadan doonaya. Way gaadhigu intaa qura ha noqdo. Way barta markaan soo dhigo, xagga dambe waxaan u baahan inaan sameeyo cross, daaqad yar hadhow laga xidhi karayo. Control C, Control V baan odhan. Kabacdi qoraalkaas xaggan usoo durkin. Qoraalka waxaan tegayaa qaybta textigiisa, Control A baan odhan. Waxaan X qura iga dhig. Samaysaa maxay? X qura iga dhig. X qura markaan ka dhigo, sizekiiba aad u weyn. Waxaan u baahanay pluskan baan tegayaa. Pluska markaan tago, waxaan u baahanay qoraalka waxaad ka dhigtaa maxay? 20. Sidoo kale waxaan u baahanay underscore-kaasaan tegayaa. Hadda waa true, underscore kuu shaqeynaya, false ka dhig baan, yani underscore-kaas yaanu shaqeynaya, yani liidkaa hoosta ka maraya, underline-kaas yaanu shaqeyn. Waayahay, kan waxaan odhanayaa bartanka ii soo dhig. Waay kaa intaasaan uga baahanahay. Ka intaa markaan uga baahanahay, maxaa layga doonayaa? Waxaa layga doonayaa tabska qaybtan hoose inaan diyaariyo, qayb aan qaybo u kala qayb qaybiyo, dashboardka qayba, kaarkaas oo qayba, customerka, ayaan saa u kala qayb qaybiyo. Waay sidaan shaqada u qabto, qaybintaa u qabto, halkan baan tegayaa. Halkan markaan tago, waxaan odhanayaa qaybtii propertygan, toolboxkan tegayaa. Waxaan u baahanay tool loo yaqaano maxay? Tab control. Waxaan u baahanay pagekayga ama formkayga ama projectkayga inaan tabs u qaybiyo. Hadda applicationka waxaa aragtaa inuu tabs ka kooban yahay, in maxay tabs ka kooban yahay. Saas lamid waxaan u baahanay in tabs inaan u sameeyo. Kabacdi tab controlkaasaan soo qaadan, bartan baan dhigayaa. Bartan markaan dhigo, waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay pagekayga ii leekaysi marka koowaad. Pageka maxay ii leekaysi. Sidoo kale xaggan waxaan odhanaya maxay? Pageka ii leekaysi. Waayo labada dacal markaan pageka leekaysi, waxa laga doonaya qaybtan dhexe inaan dee colorkii gradientiga ha u isticmaalo. Kaliya waxaan sameynaya kaa dambaan tegaya, waxaan odhanaya maxaan u baahanahay, ama kaygii hore baan wada tegi, kaygan baan iska isticmaalayaa. Waxaan u baahanay isagan dooro, Control C baan odhan, kan baan weyneyn, kan baan dhex tegayaa, waxaan odhanayaa ii jiid. Xagga markaan tago, isagan dhex click siin, waxaan odhanaya Control V baan odhanaya. Waayahay, tab controlku copy ku qaaday. Waayo iskaba dayaan, iskaba qorto kayga gradientigaygan iska soo qaadan. Waxaan odhanaya halkan ii dhex keen. Halkan markuu ii dhex keeno, waxaan odhanaya maxaad ii samaynaysaa? Waxaan odhanaya waxaad samaysaa ii ku dhaji baan odhanaya. Isagaan dooran, waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Waxaan sameynaya wax loo yaqaano dhog, yacni shaygan baan meel ku dhajinayaa, parentigiisaan ku dhajin. Kabacdi waxaan odhanaya qaybta dhex oo dhan maxay ha qabsado. Marka dhoggan waxaynu isticmaali doonaa in shay qayb ku dhajino, oo waxaan odhan karayaa shaygan xagga hoose maxay qaybta hoose qura ku dhago, laakiin waxaan u baahanahay centerka oo dhan inuu qabsado. Waayo centerka oo dhan markaan ka dhigo, colorkan ku shubaya, waxaan odhanaya colorkiisu 10,0, maxay 72. Waxaan colorka ha qaato. Waayo kan markaan intaas sameeyo, waxaan u baahanay tabskaas inaan bedbedelo, qoraalkooda bedbedelo. Waayahay, qaybtan baan tegaya, tab controlka. Tab controlka markaan tago, waxaan tegaya qayb ay ku qoran tahay tab pages. Tab pages markaan tago, waxaan qaybta collectionkan tegayaa. Qaybta collectionka markaan tago, saddexa dhibcood baan ku dhufan. Saddexa dhibcood markaan ku dhufto, daaqadan baa la keenay. Waxaan maxaan u baahanahay? Kabacdi waxaan tabka koowaad wax ka bedel ku sameyn. Maxaan bedelayaa? Kaliya waxaan bedelaya qoraal ku qoran. Dashboard baan ka dhigaya ka koowaad. Ka labaad baan tegaya, system. Waxaan maxaan u baahanahay isagana? Waxaan kan waxaad iga dhigtaa cars, qaybtan gaariga ka diiwaangelinayay. Sidoo kale waxaan u baahanahay add baan samayn haddana. Waxaan tab saddexaad igu samee. Tabka saddexaad maxaad ka dhigaysaa? Waxaad iga dhigtaa customers iga dhig. Marka tabska dad fiirso waa kuwa dashboard, cars, customer, waxyaabaha weeye. Sidoo kale waxaan u baahanahay qayb afraad oo ah maxay? Rentalka, qaybta gaariga laga kireynayay. Sidoo kale qayb afraad baan u baahanahay, add baan odhan. Waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay qaybtii retain ka ahayd. Sidoo kale waxaan maxaan u baahanahay? Users baan u baahanahay. Ugu dambeyn waxaan u baahanahay mid kale. Ka kalaan u baahanahay waa maxay? Waa inaan sameeyo wax loo yaqaano backup. Intaasaan u baahanahay, intaasaan maxay u baahanahay. Okay baan odhanaya. Okay markaan dhaho, intaas ayaan u baahanahay bes. Kabacdi waxaan odhanaya Control A baan odhan, ama waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Click baan odhan. Waxaan u baahanahay tab page-ka kaliya ii door. Waayahay, intaan doortaan qaybtii tab page collectionkii ku noqon. Waxaan odhanaya dhammaantood waxaad samaysaa maxay?
Colorkooda. Qaybta fontiga intaasaan ka bedbedelaya. Okay baan odhan. Okay markaan dhaho, maxaan u baahanahay? Waa iska soo dhaafaya. Xaggan ba aan tago, xaggan fontiga aan ka bedelo, xaggan kama qaadanaya filaya 12 ka dhig. Sidoo kale farta nooceeda iga bedel. Waxaan odhanaya farta waxaan u baahanahay maxay? Poppins baan u baahanahay. Poppinskana dad u baahan tahay, xagga hoose descriptionka maxay ayaad ka helaysaa, ama group Telegramkan soo dhex dhigaya. Sidoo kale waxaan u baahanahay farta inaan bold ka dhigo, farqaradu waa weyn tahay. Sidoo kale fartan waliba sizekeedu waa igu waaweyn yahay, 10 qura iga dhig. Waxaad samaysaa maxay? 10 qura ka dhig. Waa intaasaan u baahanahay, intaas maxay ayuun baan u baahanahay. Intaa markaan u baahday, maxaa kaloo igu xiga? Waxaan u baahanahay inaan qaybta dashboard ka bilaabo, qaybaha kale hay dambeeyaane. Waxaan u baahanahay qaybta dashboardka inaan maxay ka bilaabo. Waa qaybta carska. Hadda markaan tago customers, kuwaas background mare, kuwaas maxay wax background mare. Kayga hore tegaya, copy baan u qaaday, Control C. Kabacdi Control C markaan dhaho, kan baan tegay, waxaan Control V. Customerskan tegay, waxaan Control V. Waayo, waxaa laga yaabaa ciladan inay marmarkaa hor timaado. Cilladda waxa weeye dee shayga loo yaqaano gradient panelka weyn waxba laguma paste garayn karaye. Containerka u baahan tahay waa inaad wax shay ku paste garayso. Marka shaygan kale gudahan soo gelaya, marka mar calaamadu selectionku xaggaa sare uu joogaa oo shayga oo dhan baa dooran, marna tab controlka qura dooran. Marka markaas paste sameynaya waa inaad tab controlka doortaa. Control V baa odhan. Shantanka markaan tago sidoo kale Control V, retainka markaan tago Control V, userska markaan tago sidoo lamida Control V, backupka markaan tago sidoo lamida waxaa maxay Control V baa odhanaya. Waayo, kan markaan imaado, kan waxaan u baahanahay inaan keeno sawir weyn soo dhex geliyo, wax kale uma baahni. Waxaan u baahanahay sawirkan inaan soo dhex dhigo, saddexdaa shayna maxay aan bartaa soo dhigto. Waa halkan baan tagay, waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan loo yaqaana picture box baan u baahanahay. Kabacdi picture boxka waxaan u baahanahay pageka isagona ku dhago, isagoo saa igu dooran ay xaggan propertyga tegaya. Propertyga markaan tago, waxaan propertyga loo yaqaano dock baan tegaya, oo macnaheedu yahay maxay? Shaygan xaggeed ku dhejinaysa? Waxaan xasanaysa maxay? Qaybta dhex oo dhan ku dheji. Kabacdi shayga waxaa lagu parentiga elementigaasa maxay uu ku dhegay. Xaggaasaan tagay, waxaan maxaan u baahanahay? Choose image baan, sawir baan soo dooran, import baan samayn. Import markaan dhaho, waxaan soo dooranaya sawirka. Waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Okay baan odhanaya. Okay markaan dhaho, sawirka isagoo aad u weyn buu soo galay. Waxaan u baahanahay sawirkayga in la leekaysiiyo maxay picture boxkayga. Qaybtaas size markaan tegaya, qodobka labaad baan dooranaya. Oo kabacdi maxay macnaheedu yahay? Waa shayga sawirkiisa waxaad leekaysaa maxay dee intaa leekaysi. Waayo, halkan hoose waxaan uga baahanahay, halkan hoose waxaan uga baahanahay inaan soo geliyo saddexdaas shay, buttoniska bahalka wata, sawirada wata. Waayahay, sidiis lamid halkan baan tegay, qaybtii designka ku noqon, qaybtiin baan tegay. Waxaan u baahanahay maxay? Waxaan u baahanahay button baan u baahanahay. Buttonkan u baahanahay waa maxay? Waa guuna, waana maxay? Waxaan u baahanahay kaasaan u baahanahay, teal button waxaa la lahaa, kaasaan soo qaadan. Halka markaan dhaho, waxaa laga keenaya maxay? Bartan baa laga keenayaa. Halka marka laga keeno, maxaa layga doonaya? Waxaa laga doonaya inaan soo dhexgeliyo image, inaan soo dhexgelin karayo. Xaggan baan tegay, waxaan image, qaybta imagekan tegaya, saddexdan dhibcood baan ku dhufan. Kabacdi import odhanaya. Waxaan u baahanahay sawirkaan u baahanahay. Kabacdi sawirkaas marka koowaad u baahanahay. Okay baan odhanaya. Sawirkaasaan halkaa gelin. Kabacdi image sizekaasaan kordhin. Waxaan odhanaya tusaale 40 waan kordhiyo weliba. In qoraalka intaasaan leekaysiinaya. Intaa markaan soo leekaysay textigan hoose, hadhow waxaan kusoo bandhigi doonaa inta gaari inoo diiwaan gashan. Tusaale number sample iska qaadan, hadda two oo kale iskaga qoranaya. Two ayaan kasoo qaadan. Kana waxaan odhanayaa centerka ii dhig. Sidoo kale waxaan odhanayaa, sidoo kale waxaan u baahanahay inaan background colorka iska bedelo, backgroundkaygu u ekaado maxay? Backgroundkayguna maxay colorka hex values maxay uu noqdo kaygii horan isticmaalayay. Waxaan u baahanahay inaan colorkaas u bedelo. Colorkaasaan u bedelo, waxaan tagay qaybta ay ku qoran tahay fill color, Control A baan odhan. Waxaan odhanaya colorka waxaad ka dhigtaa maxay? 072 colorkaa ka dhig. Colorka markaan ka dhigo, waxaan bedelayaa textkiisa ayaan bedeli.
Textigiisa ayaan bedelayaa. Waxaan tegaya qaybta font. Qaybta font markaan tago, waxaan farta waxaad ka dhigtaa 12 ka dhig. Sidoo kale waxaad samaysaa maxay? Farta nooceeda iga bedel. Waxaan odhanayaa Poppinska iga dhig. Poppinska markaad iga dhigto, waxaan odhanayaa shaygan sawirkiisana maxay, shaygan maxay waayahay. Kaa markaan sameeyo, maxaan u baahanahay? Ama qoraalka iga masax, iga saarba si sawirku dhexda igu yimaado. Way kaa intaasaan uga baahanahay. Qoraalka anaa kusoo dul qori doona. Halkan baan tegay, waxaan copy kusoo qaad. Halkaasaan tegay, waxaan u baahanahay maxay? Cars ba odhanaya. Way carska markaan tago, waxaan odhanaya maxay? 20 10ba ka dhig. 10 markaan ka dhigo, sidoo kale waxaan u baahanahay qoraalka inaan copy labaad, control C. Waxaan u baahanahay shay yar oo sample oo qofka qoraalkii maxay inta gaadhiga diiwaan gashan halkaan ka tuso. Inta halkaan waxaan odhanaya maxaad u baahan tahay? Kabacdi number baan iskaga qoray, tusaale 01 oo kale ama 04 oo kale, yacni afar gaari baa diiwaan gashan. Marka hadhow innagaa kusoo akhri doono, laakiin hadda intaasaan u baahannahay. Intaa markaan samayno, control baan qaban, kaana waan dooran, kaana waan dooran. Saddexdaa markaan doorto, control C odhan, control V baan odhanaya. Kabacdi waxaan odhanaya kaana bartaa ii soo dhig. Oo sidoo kale control V baan odhan, waxaan kaana bartaa maxay ii soo dhig. Intaa markaan soo dhigo, waxaan u baahanahay kan oo kale inaan border u sameeyo. Waxaan tegayaa qaybta borderkan tegay, waxaan borderka waxaad ka dhigtaa 2 ka dhig. Colorkiisa waxaad ka dhigtaa maxay? White ka dhig. Si aan yar kala garanno meesha. Kana system waxaan borderkiisa waxaad ka dhigtaa maxay? 2 ka dhig. Colorkiisa waxaad samaysaa maxay? White ka dhig. Kana tag system, waxaad samaysaa maxay? Border colorkiisa waxaad ka dhigtaa white ka dhig. Sidoo kale qaradiisa waxaad ka dhigtaa maxay? 2 ka dhig. Waayahay, kan labaad baan iska bedelay, sawirkiisaan dooran. Qaybta isaga markaan doorto, waxaan qaybta image-kan u baahanahay, click baan siin. Waxaan qaybta labaad waxaan u baahanahay inaan soo bandhigo customerska diiwaan gashan. Tusaale icon-kaas isaga soo qaadan, waxaan customerska ama customerskan u qaadan isagana. Xaggaas sare tegay, waxaan u baahanahay maxay? Waxaan customers ayaan u baahanahay, customerskaasaan isagana bartaa dhigi. Waayo, shayga saddexaad aan u baahanahay waa inaan calaamadiyo uun userska diiwaan gashan oo kale, imise qof ka admina meeshan oo kale ama ka usera, yacni systemkan isticmaali karaya. Kabacdi kana iconkaasaan iska isticmaalaya, okay baan odhanayaa. Iconadii waxaasoo dhan descriptionka idiin soo dhigay, halkaasaad kala degi doontaan. Waayahay, waxaan u baahanahay kaana inaan ka dhigo maxay? Userska maxay diiwaan gashan. Qoraalkana dad kalarkiisa u baahan tahay inaad isaga bedesho bay noqonaysaa, fillkiisii ama maxay backgroundkiisi inaad maxay bedbedesho. Marka kuwa waan iska dhaafaya. Way kaa marka intaan ku dhaafno, waxaa laynaga doonayaa maxay? Inaynu samayno maxay? Iyo qaybtii carska laga diiwaangelin lahaa maxay? Dee inay iyadana maxay diyaarino qaybtii carska maxay in carskii. Waayahay, way khalad bayn sameynay. Khaladkan sameynay waxa weeye qaybtii backupkan dashboard ku diyaarinay. Kabacdi waxaan sameynaa maxay? Copy bayn ka qaadayna. Copy maxay ama waxaan sameynaa isaga isdaba maraynaa, kaasaynu backup ku qoraynaa, kaasaynu dashboard ku qoraynaa. Marka khaladka yar waynu saxaynaa. Tab pages bayn tegaynaa, qaybtii collectionkay tegaynaa, tabka u hooseeya nagu soo sarraysanayna. Waxaan soo qabo isagaan dooran, kabacdi arrowgaasaan isticmaalaya. Waxay kaas waxa ugu sarreeya, kabacdi backupka ugu sarreeya, kabacdi qoraalka ku qoran waan bedelaya. Sidoo kale waxaan kan dashboardka wankaana ugu hooseysay isagoo meesha haddaba haynaga aado. Meesha hadda markaan aadsiiyo, waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Kan waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa maxay? Backup ka dhig. Sidoo kale kan u horeeya waxaan waxaad ka dhigtaa maxay? Dashboard ka dhig. Way saas okay doon. Marka hadday soo mariyo iska okay, oo hagaajiyey. Dashboardka halkaa hore aniga keensaday, backupkana halkiisa ha iska marnaado. Waayo, qaybta waxaan tegayaa cars baan tegayaa. Carskaasaan u baahanay iyagana inaan shaqo ka qabto oo aan userka u diyaariyo, dee meeshuu gaadhiga ka diiwaan gelin lahaa, serial number ku qori lahaa, xogtiisa oo dhan maxay dee ku qori lahaa. Waayo, carska marka koowaad maxaa laynaga doonaya? Waxaan ka diiwaan gelinayna waa xogtii database-kan soo samaysanay. Gaadhiga maxaa laynaga doonayaa? Gaadhiga waxaa laynaga doonaya marka koowaad in halkaa qoraal aynu kusoo qorno car ID, modelkiisii, plate numberkiisii, gaadhiga ma bannaan yahay iyo pricekiisii.
Waxaan u baahannahay shantaa text box baynu u baahannahay. Kabacdi waxaan sameynaya, halkan baan tegayaa. Halkan markaan tago, marka koowaad kaasan copy kaga soo qaadan. Waa designka waxa dambe oo iska fududiya, waan ku yar dhaqaaqsan. Kabacdi halkan baan tagay, waxaan u baahanahay cars registration oo kale, qaybtii gaariyada laga diiwaangelinayay. Farta sizekeedaan iska yarayn. Waxaan farta sizekeeda waxay ka dhigtaa 15 qura. 15 qura maxay iiga dhig, ama 12 ka dhig, wuxuuba ha isleekaadaan. 12 markaan ka dhig, halkan baan tegay, waxaan u baahanahay maxay? Text box baan u baahanahay. Kabacdi guunahaasaan soo qaadan, bartan baan dhiganaya. Bartan markaan dhigo, waxaan maxaan u baahanahay? Xoogaa baan leekaysiinaya, ilaa intaasaan maxay leekaysiinaya. Oo ilaa intaa markaan leekaysiiyo, maxaa laga doonayaa? Inaan maamulo uun maxay text boxka. Waxaan u sameynaya marka koowaad borderka colorkiisa iska bedeli. Waxaan 255 132.3 colorkaasaan u samayn. Qaradiisa waxaad ka dhigtaa 5 ka dhig. 5 markaan ka dhigo, sidoo kale waxaan border radius u sameeyo 10 ah, kooniyaasha ka soo xood. Inta markaan u sameeyo, waxaan u baahanay sidoo kale backgroundkiisu waa transparent. Okay, qoraal kusoo dhex muuqanaya waa maxay? Qoraalka soo muuqanaya waa car ID. Waxaan u baahanay car ID. Waa sidoo kale fontiga aan wax ka bedel ku sameeyo. Qaybta fontiga waxaan fontiga waxaad ka dhigtaa 12. Farta nooca ku qoraysa waxaad ka dhigtaa maxay? Poppins baan ka dhigay. Poppins baan ka dhigay. Sidoo kale waxaan u baahanay bold baan ka dhigay farta qaradeeda. Waxaan farta maxay bold ha ahaato farta ku qormaysa. Way kaa intaasaan uga baahanay waa car ID. Copy baan ku qaaday, Control C, Control V baan odhanaya. Waxaan u baahanay mid labaad. Midka labaad waa in la geliyo plate numberki. Marka ID-ga hore iyo kan waxay kala duwan yihiin. ID-ga hore waxaan u isticmaali doonaa tableka qaybin doona oo kii primary key-ga ahaa. Kana waa plate numberka wixii loo yaqaano, gaariga numberkiisa, waa shayga unique ahaa isaguna. Way Control C, Control V baan odhan. Control V markaan dhaho, maxaa kaloo igu xiga? Gaariga inaan qoro maxay modelkiisii. Halkan baan tegay, waxaan u baahanahay maxay? Model quraan ku qoraya. Way sidoo kale maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay brandkiisii. Control C, Control V baan odhan. Waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Modelkii waan qoray, brandkii gaariga. Way kaa markaan sameeyo, sidoo kale waxaan u baahanahay Control V baan odhan. Waxaan u baahanahay inaan sameeyo gaarigan ma gaari banaanba mise waa gaari maxay dee karaysan. Gaarigan ma gaari banaanba mise waxay waa gaari karaysan. Halkan baan tegay, waxaan u baahan userkan wax kala doorasiiyo. Markaan u baahan wax kala doorasiiyo, waxaan soo diray wax loo yaqaano maxay? Combo box baan soo qaadanaya. Combo box waa maxay? Waa shay la mid ah ama kaa gunaabay soo qaad wax bedel ku samayn karaya. Combo box waa qof, waa shay userkii uu dooran karayo. Waa shay userkii maxay uu dooran karayo. Shaygan baan samayn. Xagga hoosaan tegaya. Shaygan borderkiisan bedeli, 255 132 3 borderkaasaan u samayn. Waxaan qaradiisa waxaad ka dhigtaa 5 ka dhig. Sidoo kale waxaan border radius waxaad ka dhigtaa maxay? 10 ka 10 ka dhig. Intaa markaan sameeyo, xagga hoosaan tegay, waxaan u baahanahay fill colorkiisu waa white baa layidhi. Whiteka kadib waxaan odhanayaa colorka kasoo dhex qormaya ha noqdo maxay? 072, colorka bluega 72. Fill colorka may cadaankiisa ahaado, ka iska daa. Fill colorka whitekiisa ha ahaado. Maxaa layga baahan yahay haddaba? Waxaa layga baahan yahay maxaa kasoo dhex muuqanaya? Tusaale haddaan save dhaho, program.cs tago, program.cs haddaad halka ka weydo, waxaad tegeysaa qaybta loo yaqaano Solution Explorer. Kabacdi waxaad oranaysaa program.cs baan u baahanahay. Kabacdi shaygaad u baahantahay halka magaciisa ku qoraysaa. Kabacdi waxaad oranaysaa main form baan u baahanahay. Main form markaad tago, start oranaysaa. Start markaan dhaho, waxaan tusaya combo boxku wuxuu faa'iido leeyahay ama wuxuu qabanayo. Kabacdi qaybta waa qaybtii dashboard. Qaybta carska markaan tago, halkan waa gaariga numberkiisii, halkan waa gaarigii, waxaas isku soo dhaafay. Halkan dambe waxaan u baahan userkii in markaa halkaa click halkaa qoraal uga soo muuqdo. Gaariga waa la heli karaya ama lama heli karayo. Waayahay, waxaan sameynaya isagaan dooran. Isaga markaan doorto, qaybta fontiga inaan yar hagaajiyo. Fonti waxaa odhanaya farta waxaad ka dhigtaa maxay? Waxaad ka dhigtaa Poppins iga dhig. Poppins waxaad ka dhigtaa 12 ka dhig. Sizekiisana farta gelisa bold iga dhig. Waxaa odhanaya maxaan u baahanahay? Waxaan tegaya qaybta ka qoranta maxay? Items, yani ashyaada mise kasoo muuqanaya collectionkii. Kabacdi click baan siin. Kabacdi waxaad gelinaysaa string baad gelinaysaa, qiimaad gelinaysaa. Line kastaana wuxuu noqonayaa maxay? Line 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 kasta wuxuu noqonayaa value gaar u noqonayaa. Kabacdi waxaan mid waxaad ka dhigtaa maxay? Rented, oo gaarigaas waa gaari kiraysan.
Ka labaad waxaad ka dhigtaa maxay? Waa gaari la heli karayo, gaari variable ama gaari bannaan. Kabacdi labadaasaan samaysanaya. Kabacdi hadhow markaan soo furo, waxay samaysamaya maxay? Userkeedii labadan buu kala dooran karay, wax kale geli maayo. Wuxuu gelaya maxay? Gaariga waa rented ama markaasna waa combo box baa loo yaqaanaa. Shaqada ugu weyn uu qabanaya waxa weeye in userkii wax kala dooransiin karayo, inaan maxay userkii wax kala dooransiin karayo. Ay kun aan sii dhaweeyo si space iigu soo baxo. Waayahay, kaana i yar durki. Intaa markaan sameeyo ee userka intaa ka qoro, waxay hadhay hal text box oo ah inaan qiimihii gaariga lagu kareynaya aan qoro. Waxaan sameeya, isagaan soo qaaday, halkan baan tegaya, waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan shaygan waxaad ii samaysaa maxay? Dee pricekiisa, qiimihiisa. Shayga waxaad ii samaysaa maxay? Price, qiimihii kasoo dhex muuqanaya. Qoraalkaasna waxaa loo yaqaanaa placeholder baa loo yaqaanaa. Muxuu qabtaa? Waa qoraal yaroo tilmaana oo tilmaamaya halkan waxa loogu talagalay. Oo intan highlight baan wada saaray, xadhay maxay kor u sii yar qaad, xagga hoose buttoniski space fiican aan ugu helo. Intaa markaan sameeyo, waxaan u baahan inaan buttono soo qaato. Buttonada hawsha iska fududeynaya, kuwan maanta hore samaysanaa iska soo qaaday, Control C baa odhan. Halkan baan tegay, waxaan Control V, button waa button un. Kabacdi waxaan halkaa button ii soo dhig. Waayahay, sidoo kale waxaan control kan horta aan wax ka bedbedel ku sameeyo. Kan u horeeya waxaan odhanayaa border radius baan u sameeya. Waxaan border radius soo ahaado maxay? 10 ha ahaado, koonayaasha kasoo xoog. Marka border radiuskaas wax weeye shaqada koonayaasha inuu kasoo laabmo. Waxaan qoraal shay koowaad ha ahaado maxay? Save ha ahaado. Waa save marka ka dhigo, kaasaan soo dhaweyn, Control C, Control V baan odhan. Control V markaan dhaho, sidoo kale waxaan u baahanahay maxay? Mid labaad. Ka labaad waxaad iga dhigtaa maxay? Waxaan u baahanahay wax loo yaqaano maxay? Update. Waa update markaan sameeyo, sidoo kale waxaan u baahanahay Control C, Control V. Mid saddexaad baan u baahanahay. Ka saddexaadna waxaad ka dhigtaa maxay? Delete ka dhig. Ka dhigtaa maxay? Delete ka dhig. Waa delete markaan ka dhigo, Control C, Control V baan odhan. Mid afraad baan u baahanahay oo ah maxay? Back ama bahalkiya. Ka afraad muxuu shaqay qabanayay? Clear oo buttoniska inaan masmasixi karayo. Clear baan kaana ka dhigan, clear baan ka dhigay. Kabacdi intaa markaan sameeyo, intaas waa inta xogta userka awoodda u siiso xog save gareeyo. Waxaan u baahanahay xogtii database ku jirta meel lagu soo akhriyayo. Halkan baan tegay, waxaan u baahanahay wax loo yaqaano maxay? Waxaan u baahanahay wax loo yaqaano grid, data grid view baan u baahanahay. Data grid view waa maxay? Waa shay awood inoo siinaya xog soo akhrino. Kabacdi waa soo qaaday, bartaasaan dhigayaa. Marka isaga xog baan kusoo bandhigaynaa. Waa shayga panelka oo kale, waa shayga awoodda inoo siinaya maxay? Xog soo akhrino. Shayga awoodda inoo siinaya maxay? Inaynu xog soo akhrino. Kabacdi waxaan sameynayaa, halkaasaan dhigaya kaana, bartaas maxay ayaan dhigi. Halkan markaan dhigo, waxaan u baahanahay inaan xaggaas sare soo dhigo combo box yar oo inoo qabanaya search. Kayga baan copy ku qaaday, Control C, Control V, laftarkiisaasaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay shaygan in userku marna baari karo gaariyada wixii karaysan, marna uu baari karaya maxay? Dee wixii aan karaysan. Kabacdi fartiisaan yar waaweyneyn, inkastaan farti saameynaynba, heightkiisaan u yar baahan inaan wax ku daro. Qaybtan sizekan tegay, heightka hore waxaad ka dhigtaa maxay? Bal 50 ka dhig. Markaa wuu ku dhegan yahay, wuxuu haysato. Waayahay, siisaba iska ahaado, iska caadi. Sidoo kale button baan iska samaysan, Control C, Control V. Hadhow qofkii in refresh samayn karayo xogtii maxay uu xogtii cusbay soo celin karayo. Qaybtaasan tegay, save. Waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay qoraala maxay? Refresh baan u baahanahay, qoraalka yar baan u baahanahay. Kana waxaan waxaad ii samaysaa maxay? Ii durk. Way kaa markaan sameeyo, sidoo kale waxaan u baahanahay Control C, Control V. Sidoo kale waxaan u baahanahay search samayn karayo, search oo live ah oo gaariyadii aan ku search garayn karayo plate numberkoodii. Marka kan iga daa, kaygan plate numberkaas ka soo qaadan. Kabacdi waxaan qoraal kana halkan ii soo dhig oo kaa sare wuxuu qabanaya, wuxuu inoo soo bandhigay gaariyada wixii karaysan iyo wixii aan karaysnayn. Kan hoosena waxaan u baahanay inaan search sameyno, xog ku baarno, weliba gaar ahaan inagoo adeegsanayna maxay? Inagoo adeegsanayna wax loo yaqaano plate number. Inagoo adeegsanayna maxay? Plate numberkii. Kabacdi start baan odhanaya. Waxaan odhanaya start. Start markaan dhaho, waxaa laga soo furaya formkaygii, designkaygii. Qaybta waxaan tegaya cars baan tegaya. Qaybta cars markaan tago, halkan gaariga ID-giisa layga doonay, halkan plate numberkii. Tusaale gaariga waxa weeye W7265 oo kale. Halkan modelkiisii waxaa odhanaya waa no, brand numberkii, brandkiisii ama 2010 oo kale aan ka dhigiba. Halkan kale gaariga ma banaan yahay? Haa, may, gaarigu waa gaari la kiray, waa gaari banaanba marka wada odhan. Kabacdi qiimihiisuna waxa maxay? Waa 25. Halkan hadhow xogta marka halkan lagu soo bandhigan ku kala saari karna maxaa kiraysan. Halkan filter lagu sameeyo. Qaybta dambena waa searchidaasun. Qaybta dambena waxa maxay? Waa searchidaasun.
Way kaa intaasaan isagana uga baahanahay waa designka in aan sameeyo, inaan saa u hagaajiyo designka maxay, inaan saa u hagaajiyo. Way gaarigu intaasuu igaga dhan yahay. Gaarigu marka intaan ku dhaafo, waxa laga doonaya customerska iyagana balde inaynu iyagana hagaajino. Way customerska intaynaan gaadhin, waxaan u baahannahay car numberka inaan userka waxba ku qoro. Hadda userka hadduu soo furo, wuxuu awood u leeyahay car numberka inuu xog ku qoro. Waxaan u baahanay inaan u diidno taa, inaan wax xog ku qorin, adigu car numberka tableka database ka qaybinaya badiisa ka baxa. Waxaan sameynaya isagaan dooran, qaybta propertygan tegaya, waxaana propertyga loo yaqaan enabled baan dooran, oo ah shaygan u ogolo in userka wax ka bedelo. Ishan baan soo furay, waxaad ka dhigtaa maxay? False baan ka dhigay. Waxaan shaygan ma ogoli oo yacni userka inuu waxba ku qori karin, laakiin inta kale kuu doono waxa ku qoro, kuu doono maxay wax ku qoro. Qaybta cards baan tegaya, kabacdi kaas waxaa aragtaa colorkiisii macal in la dilay oo borderkii maca hawada lagu cunay. Kan hoosena maxay? Dee waa shayga wax laga qaban karayo. Cardsku iyagu, cardsku intaas iyagu ku dhan yihiin. Waxaana hadhay customerskii iyo qaybtii kirada iyo qaybtii return iyo userskii iyo maxay backupkii. Shantaa form baa inoo hadhay. Shantaa formna muuqaal kale ka dhigaynaa, yaanu saan inoogu dheeraanayn, inoogu caajisin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dad halkay la soo gaadhay, fadlan muuqaalka like saar suu dad badan u gaadho. Dad nagu cusub tahayna kusoo biir. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.